Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja." Naftiina Ilaahay wuxuu idinkaga uumay xasas, litaskunuu ilayha, sida ugu degtaan. Marka deganaasho iyo qaraar Ilaahay aayadihiisu ku daray, sida qoraxda iyo dayaxa aayadaha Ilaahay u yihiin buu guurkan aayadaha Ilaahay ka mid u yihiin. Marka haddaan saddex qodob kusoo koobno: kow, inaan Ilaahay ku raaligelino, liyarda Allah, Ilahay inuu ku raali noqdo. Midda labaad waxaa weeye, maxaan u qaban, yani dowladan oo kale u qabanaynaa in muxuu ahaye waaqici iyo wixii jiray inay noo yeerayso dhalinyaradii oo uu ku socdo arrin khalad ah. Ma rabna marka Ilaahay markaa raali gelinayno, suurad kasta Ilahay lagu raali gelinaya. Maxaa ka mid ah? Salaadaadii, soonkaagii, guurkuur, waxyaabaha Ilahay lagu raaligeliyo ku jiraa, sababtoo ah Qur-aanka keliya aayadaha kusoo arooray waa 146 aayadood ayaa waxay ka hadlaysaa guurka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa guurka iyo xulashada lamaanaha. Waxaa inala joogta Ustaada Sucaad. Ustaad Sucaad, soo dhawaaw. Aad iyo aad. Maanta waxaan dhahnay inaan ka hadalno guurka iyo diinta maxay ka leedahay, dhaqanka, waxyaalahaas dhan aan tataaban doonaa. Laakiin haddaan ku guda galno, guurka muxuu yahay iyo sababta loo guursanayo maxay tahay, adigoo inoo bilaabaysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guurka iyo sababta u guursanayno waa su-aal muhiim ah. Haddaan saddex qodob kusoo koobo, maxaa u guursanaynaa? Guurka muxuu yahay horta sidiisaba? Guurku waa amar mashruuca Ilaahay noo yani noo jideeyey, waana sakiina iyo qaraar, deganaasho iyo xasilooni, waana wax muqadasa Ilaahay agtiisa. Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja." Naftiina Ilaahay wuxuu idinkaga uumay xasas, litaskunuu ilayha, sida ugu degtaan. Marka deganaasho iyo qaraar Ilaahay aayadihiisu ku daray, sida qoraxda iyo dayaxa aayadaha Ilaahay u yihiin buu guurkan aayadaha Ilaahay ka mid u yihiin. Marka haddaan saddex qodob kusoo koobno: kow, inaan Ilaahay ku raaligelino, liyarda Allah, Ilahay inuu ku raali noqdo. Midda labaad waxaa weeye, maxaan u qaban, yani dowladan oo kale u qabanaynaa in muxuu ahaye waaqici iyo wixii jiray inay noo yeerayso dhalinyaradii oo uu ku socdo arrin khalad ah. Ma rabna marka Ilaahay markaa raali gelinayno, suurad kasta Ilahay lagu raali gelinaya. Maxaa ka mid ah? Salaadaadii, soonkaagii, guurkuur, waxyaabaha Ilaahay lagu raaligeliyo ku jiraa, sababtoo ah Qur-aanka keliya aayadaha kusoo arooray waa 146 aayadood ayaa waxay ka hadlaysaa guurka, ciyaalkii, aabihii, muxuu ahaye, usradii. Qur-aanka waxyaaba tiro badan oo ka sheekeynaya, isfuridii, isku noqoshadii, kulli. Waxaa kaaga sii daran intaasoo dhan suurado dhan waxaa jira ka hadla qoyska. Marka hadduu waxaasoo qiimo lahayn Qur-aan macnaha khaalid oo Ilaahay cir ka soo dejiye oo habeenii maalin la akhrinayo, Ilaahay kuma soo dejiyeen. Waxaa ka mid ah Ilaahay Qur-aanku wuxuu kaga hadlay reero guulaystay, saasoo kale reero aana guulaysanin. Waxaa weye reeraha guulaystay waxaa ka mid ah banaat Shucayb, gabdhihii Nabilahi Shucayb baa ka mid ah, iyo markii ay guursanayeen iyo qaabkii Ilaahay nooga warramay kulligood. Reeraha guulaystay waxaa ka mid ah Nabilaahi Muuse iyo xaaskiisii markuu 10 sano macnaha, banaat Shucayb bay soo gelaysaa. Reeraha guulaystay waxaa ka mid ah nebiyaasha Ilaahay, Zakariya, Yaxya, kulligood. Reeraha guul daraystay waxaa ka mid ah oo Qur-aanka uu ka warramay Fircawn oo kale. Fircawn waa reerihii macnaha khasaare. Reeraha dhexdhexaadka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Luqmaan iyo wiilkiisa. Yacni Luqmaan wuxuu ahaa rajul xakiim ah oo saalixiintii hore ka mid ah. Marka wiilkiisii si ula talin jiray, "Yaa bunaya, yaa bunaya," Qur-aankuu soo qaatay. Kulli waxay taasoo dhan kutusaysaa Qur-aanka arrintan inuu xoog badan saaray, oo Qur-aan khaalid oo 40 sac la akhrinayo baa kusoo degay, aayadaha kusoo degay. Taas waxaa ka mid ah xaasaskii Nabiga sal slam, xadiisatul ifki, Caaisha. Yacni Qur-aan tiro badan, tiro badan ayaa usrada kusoo degay. Sidaasoo kale axaadiista lama koobi karo, axaadiistu koobid ma lahan, millions way gaarayaan axaadiista usrada ka hashay. Marka waxaasoo dhan yani diinta maxay xoog u saaraysaa? Inuu qiimo leeyahay guurka daraaddeed bay u saaraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waaqaca. Waaqacana waxaa ku socota gaalada afkaartoodii baa dadka lagu talaalaya, dhalinyaradii baa muxuu haye waddada ka leexanaysa, dhibaatooyin badan baa jira. Marka iyo usarkii adduunku hadartaan muxuu haye aad aad arrinta usrada Bay waxay ku jirtaa arrimaha ugu badan oo gaalada ay focus ka saaraan, liannu haddii usrada laga guuleysto oo la burburiyo oo mujtamaca waa laga guuleystay, mujtamacaasoo dhan wuu burburay. Annaga usarteenna dhibaatooyin way ka jiraan, laakiin markii loo fiiriyo usarta gaalada, yacni waxay tahay farqi weyn baan u dhexeeya. Markii ixsaa'iyaadka loo soo qaato, waxaad arkaysaa dowlado dhan oo dumi raba. Maxay tahay? Usartoodii baa baaba'san. Dowladda America waxaa la dhahaa 85% dadka waxay ku dhacay cuzuuf can zawaaj, yacni waxay ka noqdeen guurkii o dhan bay way iska dhaafeen. Mas-uuliyad ma qaadi karno.
85%.
85%. Nisbada dalaaqa haddana 50% wey. Awal 85%, 15 baa soo hartay boqolkiiba. Nisbada dalaaqana 15%. Dowlado dhan baa dumi raba oo dad kale waxaa laleeyahay ajaanib hala keeno, supermarketyadoodii, iskuuladoodii, kulligood maxaa lagu iibinayaa? Eeyada baambaradooda iyo anyuuraha baambaradooda. Annaga nooca maa dhib wuuna haystaa, zixaam wuu jiraa, mashaakil wuu jiraa, tafakak wuu jiraa, laakiin alxamdulilah usra muslima way jirtaa weli, way is haysataa, walaalo, aabbo, dad isku xiran, macnaha taraabud leh. Waxaa Britaniya waxaa la yidhi 70% dadka keligood ay nool yihiin waayeelada ah. Waa arrin cajiiba, ma ogtay? 10,000 in ka badan oo hooyooyina ciyaalkooda keligooda biilanayaan, single mother waa. America waxaa lagu leeyahay saddexdii cunugba laba kheyr sharci ah oo guurkooda xataa macnaha markii guurkooda loo fiiriyo, maha inaa isla yihiin, guurkooda xataa aana ku dhalanin, zina ku dhalatay. Macnaha taa waa dad xasab iyo nasab lahayn oo meel kasoo jeedin. Haddii maanta dhibaato imaato, dadka inta badan nasabkii xasabkii u noqdaan. Marka waa ummado dhan oo burburi doona. Waxyaabahaas marka oo dhan markii laisku soo duuduubo, waxay ku tusaysaa in ay muhiim tahay usrada muslimka in laga sheekeeyo, laga hadlo, dadka la wacyigeliyo, waxyaabaha khaladaadka dhalinyarada ku socda laga celiyo. Hadda annaga muxuu haye, dhalinyaradii waxyaabo badan ee diinta kamid ay fududaysanayaan, way isdhex boodayaan social media, macnaha waxay doonaan ka sameynayaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye dhibaatooyin ku socota. Waa gabadh yareedoo aan diinna aqoon, waxbana garanayn, markay gabdhahaas aragto khaladaadka intaa la eg sameynayo oo maanta oo dhan mediaha ka raqsayo oo ciyaal suuqnimo dhan sameynayo, waxay ka dhiganaysaa geesi. Waxay leedahay sidaasoo kale nacaan noqdaa rabaa sidaas kale. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba dagaal usrada ku socda weeye, qoyska muslimiinta ku socda weeye iyo dadka dhalinyarada.
Marka wala aad iyo aad ma aragtay usrada muhiimadeeda iyo waxyaalaheeda dhan baa inoo sheegtay. Ilaah ku barakeeyo. Markaa isdhahno usrada mise guurka awood badan bay leedahay, ilmaa ka imaada, saa sheegtay, naxariis baa laga helaa, waxaa laga helaa, ma aragtay, deganaansho, like qofkii labada lamaana dhexdooda ay ka helaan. Marka haddaan ku laabano qofka markuu guursanaya, let's say gabadh, haddaa nin tahay oo xulan rabto inaad gabar guursatid, waxaa la dhahay diinta waxayna faraysaa cunugaada xaqyaashu xaqu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaa hooyo saalixa u doorto, soo maaha? Marka ninka markuu guursanaya, waa maxay waxyaalaha uu ka fiirin karo gabadha siduu u guursado, sidii de Ilaahay na faray sakiina waraxma, waxyaalahaas kulli uga heli karo, hadhowna owlaad saalix ah oo ka heli karo?
Waxaan u fahmay waxa ku keeni kara.
Aad iyo aad.
Maxaa nagu riixi kara inaan guursano? Waa soo aruurinaya, dhowr qodob baa ka dhigaya. Dawaaficul zawaaj baa la dhahaa, waxyaabaha keeni kara inaad guursatid. Maxaa horta guurka kugu qasbaya? Kow, yacni lix qodob camal aan kusoo aruurinaynaa. Dawaafic way badan yihiin. Wax yar waxaan rabaa hordhac inaan kasoo yacni kasii hordhaco. Markii la guursanayo, inta badan dadkeen dhalinyarada caqligooda wax kale ka guuxay. Waxaa jirta tawaqucaad la dhaho, macnaha malo. Guurka muxuu ka malaysanayaa? Guurka wuxuu ka malaysanayaa cambuurka quruxda badan oo la xiranayo maalinta ciyaarta la ciyaarayo, muxuu haye, waxa la sameynayo, jaaska, waxa la cunayo, bas. Intaasaa u sawiran. Wiilkan waxaa u sawiran gabar, muxuu haye, shubeek labeek, kulli shay been yadeeg dhihi doonta, wax walba ka yeeli doonta inuu heli doono, oo mudiicad oo macnaha lugaha u dhaqi doonto, cunada wuxuu rabo u karin doonto, amarkiisa yeeli doonto. Marka ma taasaa tawaqucaadkeena ah mase waxbaa ka jira oo macnaha arrintaas waxbaa ka jira? Horta arrintan guurka iyo qofka malahu ka malaynaya inuu caalamka wareego, cambuur xirto, waxaasoo dhan guurka kama tirsana. Waa wax guurka muxuu ahay banaankiisa ah. Mathalan guurku wuu ka duwan yahay waaqacaas. Maxay dadka inta badan isugu dhacaan sanadka hore? Sanadka ugu horeeya waa sanadka ugu muhiimsan oo soo mara guurka. Sanadkaas hadduusan guriga burburin, inta badan inuu badbaado u badan yahay, sababtoo ah labadan qof waxay ka imaadeen laba caalamo aad u kala fog.
Laba tarbiya kala wataan. 20 sano buu tarbiye kala qaadanaya, ayadana 20 sano tarbiye kala qaadanaysa. Marka yacni dhaqamo kala duwanay wataan. Marka rasiidkoodana waa yaryahay, in yaroo beenbeen ahoo macnaha xoogaa yaroo maxay ahayd beenbeen bay macnaha ku egyihiin. Saraax macnaha dad isdhacsan oo isfahansan ma aha. Marka markii saas u bilaabato, waxaa bilaabmaysa muxuu haye mashaakilkaa bilaabanaya. Marka inta badan gurigu sabarka iyo deganaanshaha iyo Ilaahay inaa ku xirnaatid wuu ku macnaha kusii jiri karaa. Waxyaabaha marka dawaaficda nagu keenay waxaa ka mid ah, waa sidaas malaha ka malaynayna waa arrintaas. Dawaaficda nagu keeni kara waxaa ka mid ah daafica koowaad waa daafic diini, oo diintii maxay leedahay? Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, u guuriya addoommadiina iyo dadka saalixiinta. Ilaahay baa amraya, amar waaye. Waxaa la dee lacag heli karin adinka u guuriya, ajar weyn baa laga helayaa. Laba qof oo muslim isku guuriyo fadli weyn baa ku jira. Saasoo kale Nabi sal slam wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awoodi kara alaabta iyo agabka muxuu ahaa guurka uu ku guursanayo ha guursado. Marka taasoo dhan waxay nagu tusaysaa daafic diiniya, macnaha diinteeniba amar intaasoo xadiis iyo intaasoo muxuu ahaye aayada kaga hadleen in macnaha guurka ay xoogga saareen. Waxaa ka mid ah daafic ijtimaaci. Mujtamacii baaba ku daynayninba. Adiga haddaad cabaar guursanin, waxaa waaye waa guumaysowday, waa kana howlo badanaa jira. Inkastoo dadka qayb lagu dulmiyo arrintaas, guurku waa qadar Ilaahay. Mararka qaarkoodna qofka waxaa laga yaabaa qof munaasab inuu haleeli waayo, yacni ma samayn karo qofkan waxaan inuu Ilaahay la doona ma ahan. Isagoo inta badan kasuma diida, laakiin waxyaabo uusan rabin buu inta badan ka heli lahay. Marka mujtamacu taasoo kale wuu dulminayaa gabdhihii, waxay la weynaatay, waxaa loo furay, maxaasaan loo yeelay, macnaha dhibaatooyin. Daaficaas muxuu ka mid yahay dawaaficda ijtimaaciga. Marka dawaaficda maxaan ka faa'iideynaa? Adiga wixii kuu keenay, adigaaga wixii ku keenay, horta waa inaad isfahansan tihiin. Qofkan maxaan guurka ku xambaaray? Daafic diiniya. Haye, markaa daafic diiniya aan kuusoo guursaday, isla markiiba haddaa xijaabka tuuratid oo magaalada gashid ka war, oo Qur-aanka Ilaahay macnaha aad baranin, oo qofkaana wuxuu qoftaan ahludiin ahaan kusoo galay, dhibaato kale ka imaanaysa. Marka daafic ijtimaaciyaan kugu soo galay, macnaha mujtamaca igugu hooyadii, habaryartii, kulli waxay kuleeyihin maa guursatay, maxaa meesha ku fariisiyey maanta oo dhan macnaha. Haddana markii aan ku guursaday ka bacdi baa dadkii iga goysay, oo dadkii gurigeyga kama casuumaysid, oo dadkii ima raacaysid, qof xirxiran baata, mujtamacu ma rabtid ba aslan. Marka yacni dawaaficda ku xambaari kartaa qof kasta inuu qofka kala ogaadaa. Anigana dawaaficda waa ina ogaataa waxyaabaha igu keeni kara guurka, adna waa ina ogaadaa sida macnaha uga faa'iideyno. Waxaa ka mid ah daaficu ubuwa walumuuma. Qofaa wuxuu iska jecel yahay inuu hooyo aabo noqdo, bas ma muhim aslan. Marka taas laftirkeeda dad waxaa jira kasoo horjeeda taxdiidu nasli, inuu wax ilmo badan dhala ma rabo, hadhowtii macnaha dhibaata imaanaysa. Qofkaana wuxuu jecel yahay inuu aabo noqdo, ama gabadhan waxay jeceshahay inay hooyo noqoto, waxayba guursatayba wiil kasoo horjeedaba nasligaba, oo guurkaba ma rabo inuu yani ilmo loo dhalabo, ama bilcagsi gabadhi baan rabi inay ilmo dhasho. Marka taas waxay keenaysaa labada qof haddana dhibaato inay isku keento. Maxaa u keena qofka inuu guursado? Waxaa ka mid ah, waana arrin muhiima waa taas.
Ustaada, hal mar aan kugu celiyo. Ma aragtaye, waxaa tiri waa inuu qofka ogaado wuxuu ka rabo, hadduu ilmo dhalayo, hadduu ilmo dhalaynin, inay isfahmayn, inay isfahmaynin. Goormuu qofka ogaanayaa inuu qofkan isfahmi karaan, iskeeni karin? Siduu ku ogaanaya guurka ka hor? Siduu ku ogaan karaa?
Wuxuu ku ogaan karaa horta labada qof inay iswareystaan xaaraan maaha. Yacni arrinta jacaylka waa laga qurux badan yahay, sababtaa waxay dhahan Carabta jacaylku uu indhalaye qofka biniaadanka. Qofka hadduu jeclaado ceebihiisa iyo khaladaadkiisa ma arki karo, laakiin qofka in la wareysto oo la baaro oo muxuu yahay oo muxuu ahay la dabagalo muhiim waay arrintaas. Qof aa shala aragtay inuu iska kaa cajabiyo hore iskaga raacdid, waxaa waaye adiga isgowracaya, waa arrin qalada waa arrintaas. Dawaaficda haddaan sii wado, daafic jinsi baa ka mid ah. Qofkan wuxuu rabaa macnaha inuu qof la noolaado, firaashkii wixii uu ka helo, yacni qofka inuu ogaado. Wa ina liahlika calayka xaqa, Nabi sal slam wuxuu yidhi ahalkaaga xaq uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah daafic nafsi ah, qof jeclaaduu rabaa, qof weheliyuu rabaa. Marka haddiiba macnaha aad kasoo horjeedid ka waran oo macnaha ama qofkii, inta badan hooyooyinkeena dhibaatooyinka badan haysta waxaa ka mid ah 90% waxaa la dhihi karaa inta badan waxay odayaashooda waa maqan yihiin, keligeeda ilmahaas kala rafanaysaa. Marka qofkaas bixaaja ila alxanaan walxub, jacayl bay rabtaa iyo soo dhaweyn. Dumarkan Ilaahay wuu ku abuuray jacaylka, waa wax Ilaahay nagu abuuray gudaheena waay. Marka daaficaas hadduu u guursaday ka waran oday iska maqan ama oday aan keergaraynin, waxaasoo dhan wadanka lahayn, hadee guursato dhibaato ku keenaysaa. Marka markii ugu dambeyn la isku soo koobo waxaasoo dhan, qofkan see ku ogaan karaa? Marka Maxaa keenay?
Hal mar aan ku raacay, ustaada. Ma aragtaye, kelinimada may noqon kartaa daafic ka mid ah qofka inuu u guursada?
Kelinimada oo
Ha, qofkii yani keli buu noqday, keligiisa ahayd gabadha mise keligiisa wiilka ahaa, kelinimuu dareemay, wax kaloo ma aragtaa usii raacinaya ma lahan. Marka inuu may noqon kartaa daafic ka mid ah daaficooyinka sifo qofkii u guursada?
Dabcan waa daafici nafsi, waa jacayl. Qofku wuxuu rabaa qof macnaha wehel ka dhigto, qofuu macnaha wadada la maro, la noolaado, jeclaado oo soo dhaweeyuu rabaa. Jacaylkana bacda zawaaj waa waxaa waaye wax muqadasa, waa Ilaahay agtiisa ka macnaha ka wanaagsan waay. In ay zawaajka ka hor waxyaaba xaaraan lagu dhaca ayaa la diidaya, laakiin xilligan guurka ka bacdi jacaylku waa wax muhiim jiddan ah. Ilahay wuxuu yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma." Jacaylkaa lasoo hormariyey, raxmad waa lagu xijiyey. Macnaha jacaylku mar walbaba intuu qofka labada qof ay isku cusub yihiin inuu isxiiseeyaan laga yaaba, laakiin haddana diinta wax kasta way asaas bay ka dhigtay, raxma lagu daba daray. Yacni jacayl keligiis mararka qaarkood ma joogaayo. Waxaa laga yaabaa qofkiiba qofki inuu ka xiisa dhaco ama muxuu haye.
Mawadda jacayl miya mise deganaansho?
Mawadda waa jacayl. Wa raxma ka bacdi raxmadiyuu ka tegin. Labadan qof waa inuu xaqiisa iska ilaaliyaa, waa inuu muxuu haye walaa fatadaruuha kalmucallaqa, Ilahay dheh, sida macnaha ka tegin qof mucallaqa oo aan la qabin lana muxuu haye lana furin. Ilahay ba yani arrintaas ka digay. Markii tacadudka laga hadlayana waxaa la yidhi: hal haddaa ku adkaysataan, haddiina awoodi karin inaad dadkaas cadaalad u samaysaan, hal haddaa ku adkaysataana fiican. Yacni arrintaas xoogga saara. Wax kale ma aan macnaha nimanka inta badan mararka qaarkood waxaa dhacda inay kala qaybsami karin ama laba u kala qaybsami karin, inay iska rabaan. Waxaana xaq sharciga fuulaya waaye. Markuu qofkan labada guursan karo, dawaabideeda waa inay leedahay: ma awoodi karaa, qaadir maaliyan wa jinsiyan, labadanba ina muxuu haye maal ahaan iyo gogol ahaanba inuu awoodi karo.
Okay, marka ustaad, anaga kusii soconnaa, qofka markuu guursanayo inuu qofka diyaar u yahay guurka muhiim ma tahay mise muhiimadeeda maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka inuu diyaar yahay waa muhiim. Ayada laftirkeeda dhowr qodob baa kusoo koobaya. Waxaa la yidhahdaa muxuu haye Cigaal sidaada col horta jabay. Qofka bini'aadanka haddaan maanta ku dhaho waxaan ku kaxaynaya vacation oo haddana dagaal ku geliyo, waa dhibaato. Yacni qofka waxaa la rabaa nafsiyan inuu diyaar yahay guurka, inuu u bislaaday. Maxaa ka mid ah qodobadaas? Azawaaj mas-uuliya. Mas-uuliyaddu waa guurka. Haddii hooyada gurigeeda markaa joogtay iska seexato, caawa fiidkii intaa iska seexato, saaka soo kacdo, cunada oo diyaara miis kuu saarnaa imaan jirtay, cuni jirtay. Markaan waxa waaye mas-uuliyadda ku fuushay, sidaada hore ma tihid. Haddii aad meeshaa doonta maraysay oo meeshaa doonta u safraysay, mas-uuliyaddaa ku fuushay. Markaa reer yeelatid, mas-uuliyaddeeda ma ka bixi kartaa? Haddaadan mas-uuliyaddeeda ka bixi karin, haba guursanin. Mas-uuliyaddu waa muhiim jiddan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa inuu qofka inuu mas-uul yahay isku arko, aabahan inuu mas-uul yahay, hooyadan inuu mas-uul yahay, reer dhan buu masiirkooda mas-uul ka yahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qofka markuu guurka soo galo ilaa markuu ka dhimanayo mas-uuliyaddaas kama dhammaanayso. Ciyaaluu dhalayaa, wuu korinayaa, kuwii macnaha waa arrin isdaba joog ah waaye. Waxaa kaloo ka mid ah zawaaj tadxiya, waa hurid. Qofku waa inuu wax huri karaa. Mathalan aabahoo kale markuu shaqaysto, hadduu dhalinyaro yahay, jeebkiisu isaga shubanaya, isaga baashaalaya. Markaa laakiin hool baa kortay, biil baa laga rabaa, nafaqaa laga rabaa, reer baa laga rabaa, guri baa laga rabaa. Tadxiya waa inuu samayn karaa, hurid. Hooyada hadday macnaha shahaadooyin sarsare soo dhammayso kale oo macnaha qof caalamiyada oo doctoorada tahay, haddana inay ciyaalkeed guri u fariisan karto oo tarbiyan karto oo akhlaaqdooda ogaan karto, waa tadxiya, waa hurid. Maahan macnaha aniga markaan guursado waxaan doona haddana iska sameynaya, ma soconayso. Nafsiyan ma u diyaarsantahay wax kan. Waxaa kaloo ka mid ah qubuulu likhtilaaf, qofkan kale ina aqbali kartid. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walow shaa Allahu lajacala annaasa ummatan waaxida." Hal nooc buu ka dhigi lahaa. "Walaa yazaaluuna mukhtalifiin." Way kala duwanaan doonaan, difference.
Difference ma jira.
Marka inuu qofkan qof kaa duwan yahay inaa ogaatid waay. Wuxuu kaaga duwan yahay waa inaa ku aqbali kartaa. Annaga inteena badan Soomaalida waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maba is aqbali karnaba. Qof walba wuxuu rabaa isaga keliya in la yeelo oo dictatori ahaado. Waa khalad arrintaas, ma soconayso noloshaas. Qofkan wuu kaa duwan yahay, wuuna kaa macnaha noloshii, culturekii wuxuu kusoo noolaadan way kala duwan yihiin. Marka labadeena inaa is aqbali karno waa muhiim. Midka ugu dambeeya waa sakiina, xasilooni. Marka muxuu xasilooni ku yahay guurka? Xasilooni wuxuu ku yahay markii wuquuc bilxaraam laga ilaaliyo, xaaraanta in lagu dhaco. Mathalan haddaaba hore u dhamaysatayba guurkaagii ka hor jacayl inaad jisid oo xagga aad samaysid oo khaladaad ku samaysid, Ilaahay wuxuu kaa xarimayaa kii saxda ahaa, jacaylkii iyo qaraarkii saxda ahaa buu Ilaahay kaa xarimaya. Inta badan dadka muxuu haye furiinka iyo dhibaatadii waxa ka dhaca waa dad macnaha horey usoo dhamaystay waxay samayn lahaayeen. Marka waxyaabaha muxaramka waxay keenayaan inay guurkii dhan ka qaadaan xasiloonidii, Iyo qaraarka inay ka saaraan wax kastoo muxaram oo Ilaahay uu xarimay, taasay keenaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa ka hadashay qofka inuu diyaar u ahaado, inuu is awoodi karo iyo waxyaalahaas dhan. Qaybta emotionka, qofka inuu emotionally mature yahay mise dareemo qaar la xalin karo, la dhiilgarayn karo. Sidee tahay qaybkaas? Inuu qofka isku diyaariyo miya mise guurkii kusii baran karaa?
Igu xidhin.
Caadifada, like qof kale aan dhahna maanta qof baa guursan rabaa, laakiin si caadif ragga badanaa ma aqaanaan emotionskooda mise caadifada iyo wax say ula dhiilgarayaan. Marka qofka intuu guursanin inuu taa isbaro, emotionskiisa suu ula dhaqmi lahaa, muxuu ku sameyn lahaa, yani gabdhaha xiliya isbedbedel bay leeyihiin oo kale. Marka siduu ula dhaqmi inuu guurka ka hor barta miya mise guurku ku dhex barani karaa?
Dabcan kulli ma wada baran karo, waa wax waaqac u baahan waaye, laakiin wax un inuu qofka ka diyaarsan yahay. Mathalan haddartaan dowra ta'hiiliya inuu qofka qaatay, muxuu qofkan see wax u dooran karaa? Annaga doorashada dhan baa khalad aan ka aaminsannahay. Haa, aniga waxaan jeclaa wiil qurxoon, aniga waxaan jeclaa mid lacag leh, aniga waxaan jeclaa saan, yacni waxyaaba waxaa nagu soo degdegayo taafiha markii u badan. Yacni wax shuruudda ka mid, asbaabta ka mida way tahay, laakiin ma dhamaystirna waxaas, ma fahantay? Marka qofka bilaadanka inuu wixii barto, fiiri, u fiirso naagta yahuudiyadda, waxaa la yidhi ilaa ay digtooraa soo dhamayso, nasliga Yahuudda naagahu ku baxaa, dumarku ku baxaa, ilaa ay digtooraa soo dhamayso horta ma guurka masmuux ma aha. Markay digtooraa soo dhamaysa kabacdi, wax macnaha wax kasta soo baratay, cunugeeda markuu dhasho beebalkay ku dul akhrinaysaa. Waxaa la rabaa inay caqiidasa raasikh noqoto. Anaga marka usrada waa isaga ciyaarnayo, yacni nooca ma qofka isagoo waxba ka ogeynba wuxuu wax walba inuu isaga iska jiiro, iska samaysto. Waxaan waa cilmi, cilmi la barta waaye. Mucaamalada sawaan ha ahaato, qofkan saa ula dhaqmi lahayd, waxyaabo badan ina macnaha cilmi ka haysidoo aqoon ka haysidoo og tahay baa fiican intaada guursan ka hor.
Aad iyo aad. Marka saa dhahday maaragta ina guurka muhiimadiisa inaa isku diyaariso, inaad diyaar u tahay. Marka intaas dhan markaa kasoo gudubno, diyaar baa tahay saa sheegtay. Marka qofka muxuu ku dooran lahaa qof kale, hadday gabar tahayna wiil, wiil hadduu yahayna gabar?
Okay, sifaadka insha Allah waxaan kusoo koobaya kuwa badan, way badan yihiin horta, aad ay badan yihiin, laakiin koox ka mid ah sheegaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu nagu anfaco.
Amiin.
Muhiimadda waxaa waaye sifaadka qofkan ka raadinaysa, kow horta qof muslim inuu yahay. Muslim, muslim, kulligeen muslimiin baan nahay. Yacni qof muslim inuu yahay oo gaalo ahayn, did alislaam, taas waa muhiim. Kow. Talabaad, asalaax, qofka inuu qof wanaagsan yahay, qof ummadda Ilaahay dhan gacanta ka taageen oo mushkilada asaga dhan ka samaysan oo dhibaato oo macnaha haddaa adiga gashid waxaa waaye ha malaysanin. Fiiri, waxaa jiro qofkan waa la ogyahay wuxuu yahay. Waxaas leedahay markaa guursada ka bacdi isbedelaya, adiga macnaha arrin kala ku wada, qofkan uma fiirsanaysid. Waxyaabahaas waxaa ka mid a jacaylka oo kale. Waxyaabaha looga digaya dadka inta badan maxaa weeye? Qofka markuu wax jeclaado indhuhu beelaya, ma arkayo qofka ciladihiisa. Dadkii oo dhan oo ku haya, "War qofkan ka joog, war qofkan saanuu yahay," wuu leeyahay, "Adinka ma aragtana, faraha ka qaad." Hadhowtiibu macnaha arrin tala ku caddaanaysaa. Marka yacni dadku indhaha tiraan muhiim. Marka qofkan salaaxiisa in la ogaado, maxaa lagu ogaanayaa? Asxaabtiisa lagu ogaanayaa, dadkiisa lagu ogaanayaa, masaajidiisa ugu xiriyaa la ogaanayaa, qur-aankiisa la ogaanayaa. Waa daruuri. Gabadha haddataan ka hadlayna sifaadkeeda marka hore, Ilaahina muxuu yidhi? "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Ayana rasuulka sal slam dooro midda ahlu diinka. Saddex baa afar baa lagu guursadaa: alxasab waljamaal walmaal. Yacni xasab waxaa laga wadaa landheernimadii, macnaha nasabka, aljamaal quruxda, walmaal xoolaha. "Fadfar bidaati diin taribat yadaak," nabi sal slam ku leeyahay, midda ahlu diinka dooro, gacmahaga boorobaan. Macnaha waa waxaa waaye muhiimadda diintu waa muhiim jiddan. Midda labaad oo ku xigta alwacyi, qofka wax garad inuu yahay. Qofka maxaa yani qof taafiha oo isaga dhanba meel hoose ka fikirayo oo caqli lahayn oo sadxiya, hadhowta adigana dhibaatada ay kugu soconaysaa. Wacyiga maxaa keeni kara marka? Waxyaabo badana, axaadiis badan baa jirta. Waxaa ka mid ah xadiiska nabi sal slam, waxaa jirta gabadh ibnatuljawn la dhaho. Yacni nebiga markuu saa usoo guursaday, gabadh carabiyad ahayd, waxaa u imaaday xaasaskii nabiga sal slam. Siday uga ceeriyaan waxay ku dhaheen, markuu nebiga kuu soo galo waxaa ku tiraahdaa "Acuudu billaahi minka." Carabigu waa taqaanaa, haddana warka sidiisay u qaadatay. Markuu nebiga usoo galay sal slam oo gurigii macnaha arooskii soo dhammaadeen bay tiri "Acuudu billaahi minka." Markaasuu nabi sal slam "Laqad tacawadta ilaa macaadin," yacni meel wanaagsan baad gashay, reerkaagii aad. Marka dhibka jiraan kuu sheegi, yani qofkan markan waa la wacyigelin karaa, laakiin intee wacyigelin kartaa? Waa qofkan hadduusan wax garad ahayn, intee wadi kartaa? Marka diyaaradda meesha laga wado hadduu cunug yar fuulo, Dadku maxay dhahayaan? Waa halaagsan marna diyaaradda dhacaysa, yacni waa dhib. Maasha usrada laga wadaayana waa muhiim in laga fiiriyo salaaxa. Marka gabadha wax kale ma qabin, laakiin inay qaadato islaan dangaladeeda warkeeda baaba safiihnimo ku filanba, macnaha saasay gurigeeda ku burburay. Waxaa kaloo ka mid ah alxayaa. Gabdhaha waxyaabaha lagu darto waxaa ka mid ah xishoodka. Xayaagu waa khuluq aad u wanaagsan weeye. Markuu Nabi Ilaahay ka warramayana wuxuu uma wajaa'at ixdaahumaa
تمشي على
tamshi cala istixyaa, qaabkii u soconayso Ilaahay xataa tilmaamay. Waa sifoo gabdhaha mulaasim ku ah. Dad marada tuuratid oo iska qaylisid oo waxaad doonta samaysid, yacni idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, waa haddaad xishooni waxaad doonta samee. Sifooyinka lagu doorto gabdhahay kamid tahay gabar xishoonaysa inay tahay, Ilaahay ka baqaysa. Waxaa ka mid ah daaca, inuu qofka zawjkeeda adeeci karto, reerkeeda adeeci karto. Hadday ku dhahdo gabadha, maxaa ku garanaysaa daacado kale? Yacni mathalan hadday tirahdo, ani ninkan waan jeclahay, hooyii aabana uma joojinayo. Qoftaas hooyadii aabaheed dafirtay oo intaas soo koriyey, ma u malaynaysa in hadhowta adigu ku adeecayso? Yacni never inay ku adeecdo. Daacadu waa daaco. Markay waalidkeeda adeecdo bay adina ku adeeci kartaa, raalli ku noqoto macnaha amarkooda intay sarfaad kasoo mareen, yani dhibkooda iyo garabto iyo xishooto. Daacadu waa muhiim. Marka waa weliba dumarkay waxay khaasatan muhiim u tahay inay daaco yeelan karto. Waana garanaysaan macnaha asaasiyaadkay ka mid tahay, yani qofka dumarka inay zawjkeeda adeecdo. Waxaa kaloo ka mid ah aljamaal. Jamaalku marka macaayiir buu leeyahay. Quruxdu ma ahan macaha qof qurux badan oo cirka kasoo dhacay lagama hadlayo, laakiin waxaa laga wadaa qofkan naftaada inaysan ka didaynin. Mathalan Ilaahay nafta nafafka isku khalqay. Qof waxaa jira macnaha markaasaa u fiirisid, dadka dhan waxay leeyihin waa qurxoyin, ada kulma qurxoona. Waa cajiib, ma ogtahay? Ilaahay baa macnaha dadkan kala duduway si ay isku cajabiyaan. Marka nufuurkaas inuu iskugu dhicin, taasna waxay soo hosgelaysaa nadra sharciya, qofka inuu qofka fiirin karo, iska fiirin karo, iska ogaan karo. Markuu Nabi sal slam la weydiiyey, gabar baa waxaa la yidhi wiilkeeda ninkii guursan lahaa baa fiiriyey, ayada gabadhu soo fiiriyey. Marka uu fiiriyey Nabi sal slam wuxuu yidhi gabadhan ha fiiriso. Marka wuxuu diidaa labadaasba in labada qof macnaha ma ahan jacayl, inay soo jiidasho iska dhexayso. Waxaa kaloo ka mid ah alxasab. Alxasab ma ka wadno anaga laandheernimada iyo qabiilka weyn kama wadno. Alxasab waxaa ka wadnaa taraabud alcayla, reerka si ay isugu xiran yihiin. Reer ayaga dhan kala daadsan, kulligooda muxuu ahaa mujrimiin ah, xabsiyada ku jiraan, mashaakiliyiin ah. Macnaha markaa ka guursatid, guurka waxaa la dhahaa waa laba reer oo isguursata, laba qof ma aha. Labadaas qof oo isguursanaysa laba caalam bay isku keeni doonaan oo kala duwan. Hadhowta dadkii oo meelo fog kala imaada baa qaraabo dhow noqonaya. Haddana Ilaahay baa wuxuu yidhi nasaban wa sihra. Wuxuu Ilaahay ka dhigay nasaban waa wiilkii, wa sihran waa xididkii, waa gabadha. Marka waa muhiim jiddan. Xasabka waxaa laga wadaa reerkan see isugu xiran yahay, reerkan see yihiin, reerkan dad markii macnaha gabadha ay soo doonatay oo kale, reer isku xiran, aan isku xanaaqsanayn oo mashaakil ka dhexaynin. Gabadha eedadeeda ku xanaaqsan tahay, ninka adeerkiisa ku xanaaqsan yahay, hebel hebel buu dilay, hebel xabsigu ku jira, macnaha reerkaas dhibaatay ku keenayaan. Soomaalida horena waxay dhihi jireen gabdhaheena waxaa loogu sahan tagaa sideed ayeeyo. Waa cajiib, yacni sahan fog waaye, macnaha waa la ogaanaya qofkan wuxuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda, qof macnaha nadiif ah oo gurigeeda ka adag oo karti leh inay tahay. Weligay qof ku faanaysa macnaha aniga weligay gurigeena shaah kama karin, adigana hadhowti maxay ku karnay? Waa macnaha kusoo gelidda hore waa muhiim, mogta qofka inuu hooyada ilmaheeda tababarto oo sida reerka loo haystay waxaas ay barto waa wax muhiim ah. Qofkan inuu waxaas ogyahay waa wax muhiim ah, leanna guriga markaan la aasaasaya, ma ogta, aniga jaamacadiga lama shaqaynaysid. Marka waa inaad reerkii saa u manage garaynaysid, saa u haysanaysid, waa inaa macnaha og tahay oo taqaanid waayo. Taasna waa daruuri. Waalaa takuuna qaraaba baciida qariiba, taas waa laga maarmi karaa. Inta badan qaraabada dhow waxaa la dhahaa xanuunada iyo dhibaatooyinkii waxaa ku badan ama dagaalkaa ku badanayo oo reerihii baa isnacaya. Marka yacni wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab, qaribuu walaa tadwu, guurka macnaha taqriibiya, meel fog ka guursada, ha soo dhaweynina. Marka taa iyadoo laga cararayo, markii dadka nasalkooda isku soo dhawaado, waxaa lagu leeyahay sifaadka isku ekaadaan, xataa ilmihii waxaa laga yaabaa inuu doqonnimo iyo wax lagu sheego.
Marka waxaa haddeerta waxaa ka hadashay sifooyinka gabadha lagu dooran lahaa. Waa maxay sifooyinka wiilka lagu dooran lahaa, gabadha ay wiilka ku dooran lahayd?
Sifooyinka qayb way isaga mid yihiin, sidii muxuu ahaye alislaam wasalaax, qof wanaagsan lee tahay, qof muslim inuu yahay. Waxyaabaha dheer baan ka hadlayaa. Albaa, inuu awoodi karayo wiilka, inuu qaadir yahay, macnaha reer inuu asaasi karo, guri inuu furi karo, kari inuu bixin karo, reer inuu wadi karo, yani taas waa muhiim jiddan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaye, waxay ka mid tahay shuruudda qofka lagu aqbalayo.
Alxasab waa kasoo hadalna, waa in reer isku xiran yihiin. Wiilkii gabadha wataa way quseysaa, labada reer ba inay isku xiran yihiin. Alkhuluq alxasan, akhlaaqda wanaagsan, shardi ba u tahay iyadana taas wiilka. Ilaahay muxuu Nabi sal slam wuxuu yiri: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuuh." Hadduu idin imaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba, u guuriya. Marka akhlaaqda waa muhiim. Hadduu qofkan ahludiin yahay, caawa dhan salaatulil u taagan yahay, oo laakiin muxuu hayo gabadhan uu ficnayn akhlaaq ahaan, guurka waxba uma taray gabadhan, macnaha salaadiisa waxba uma taraysa gabadhan. Laakiin waxaa u muhiimsan akhlaaqda, qof wanaagsan oo macaamiladiisa wanaagsan. Maxaa lagu ogaan karaa marka? Qofka in la baaro waayo, waqti muddo dheer la sii waayo, wuxuu yahay, reerkiisa laga soo ogaado, dadkuula dhaqmay, saaxiibadiis, dadka dhan waxaa waaye markhaati bay naga wada yihiin. Marka inta badan muxuu haye guurka markii la dhahayo, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah labadan qof inay thaqaaf ahaan, caqli ahaan, mustawa ahaan isku soo dhow yihiin. Hadhowti markay kala fog yihiin oo farqi u dhexeeyo, oo labadan qof ama cilmi ahaan ay kala sarreeyaan ama reer ahaan, reer aqniye iyo reer yacni faqiir ay ka kala dhasheen, hadhowti saameyn weyn bay ku yeelanaysaa labadan qof. Marka waxyaabaha loo muhiimka waxaa waaye in macnaha waxaan la baari karo, maxaa loo baarayaa? In la ogaado khaladka meeluu ka socdo. Aljamaal waa kasoo hadalnay, alaa takuuna qaraaba qariiba, alxasab waa isku mid. Marka maxaa anaga u baaraynaa qofkan? Qofkan inuu qofkan safe u noqdaa la rabaa, labadan qof inay safe isku noqdaan. Taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay qofki in la baaro. In la jeclaado muhiim ma aha markaas, inuu qof macnaha nafta u dhow yahaa, okay, laakiin jacayl muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah inuu qofkan muxuu haye safe yahay baa muhiim ah, oo la baaro oo la ogaado wuxuu yahay. Daruuri bay arrintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay, ustaada. Programyo kale insha Allah soo sameyn doonaa, aad usii gudagelayno guurka iyo xulashada iyo lamaanaha, part two iyo part three kale insha Allah, anigoo si dhib ah u galayno, ma aragtaye, xulashada diinta waxay ka leedahay ragga, dumarka, gebigood, iyo hadhowda markii la guursado, ma aragtaye, familka iyo usrada siday ahaan lahayd. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada wanaaga badan ayna siisay. And insha Allah, you guys stay tuned, next program baan sameyn doonaa oo weli isii wadi doono usrada iyo ustaada Sucaad. Asalaamu calaykum.